Jannada dhimasho ma leh, weliga waad ku noolaanaysaa. Beri bay islaan waxay igu tidhi, Soomaaliyaan joogno, ilmo yar baanu iska ahaabun, kolkaasaan jannada ka sheekeeyey. Markaasay aad u yaabtay. Waa islaan aan weligeed salaad ka tegin oo wardigeedii iyo dikrigeedii iyo maasha Allah tusbaxeeda iyo iska wadata. Markaan jannadii ka sheekeeyey oo jannadii inay qusuur leedahay oo guryo qurqurux badan leedahay oo maxay waxay igu tidhi, anugu weligayba jannada waxaan u haystay barkad weyn oo biyo laga buuxiyey oo biyo qabow ku jiraan. Oo maxaasaa ugu malaysay baan idhi. Waxay tiri, dee waxaan is idhi uun dadka markii la yidhi dab baa la gelinayaa dadka gaalada, inta soo hadhayna in biyo la gelinayo oo barkaddaa biyaha iska dabaasha la odhanayo. Salaad weligeed kama tegin, wardigeeda oo iska wadataa, jannadiina agteeda barkad biyo laga buuxiyey u tahay. Seeba markaba khawfan wa tamacan xaggee ka imaanaysaa? Wayadcuunana ragaban wa rahaban xaggee ka imaanaysaa? Marka fahmigaa naga maq, maba naqaanba janna maxay tahay, maba la yaqaanba. Haddee jannada waxay tahay aan garanayno, miyaanu seexan lahayn? Anaa seexan. Janno waxay tahay haddaad garanayso, habeenadan waa habeenadii la kasban jiray, Ilaahay loo dhowaan jiray, ee jannada la qaadan jiray. Jannada macruudatun calayka aljanna, abwaabkeedana uu furnaa waayo haddaad jannada qiimaheeda garanayso. Laakiin waa inaad fahantaa nolosha rasmiga ah waa tan aakhiro, tan adduunya ma aha. Annaga adduunyada waa is aragna, hadda waa joogna.